Haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed inta badan waxaa la diiwaan geliyaa tacadiyo ka baxsan xuquuqda aadanaha oo ku dhaca nafahooda. Olole looga hortegaya xadgudubyada ay la kulmaan dumarka Soomaaliyeed ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho, waxaana iska kaashanaya Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo ururka SWSAF oo la dagaalama dhibaatooyinka gaarka ah ee ku dhaca haweenka. Hodan Cabdilaahi Shire oo daafurtay kulanka ayaa faahfaahisay ajendaha ololahan iyo micnaha gaarka uu leeyahay dumarka Soomaaliyeed.
Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay tacadiga haweenka loo geysto, tacadigaasoo ah mid dhanka shaqada uga timaado. Sida aan ka warqabno, Soomaaliya gabdhaha Soomaaliyeed, hadday private sector noqoto, hadday government sector noqotoba, in dhibaatooyin xoogle ay kala kulmaan, xataa gabdhaha domesticada ama guryaha ka shaqeeyo. Marka maadaama annaga aan haweennahay, waxaan isla garanay hay-adda Somali Women Initiative iyo Haweenka Qaranka inaan ka duulno sidee looga hortegi karaa. Wax kasta oo dhaco, ka hortag iyo ka dabatag waa leeyihiin, wax aan la qaban karin ma leh.
Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Marwe Batuula Sheekh Axmed Gabale, ayaa si adag uga hadashay tacadiyada ay la kulmaan haweenku xilliyada ay shaqooyinka doontaan.
Loo baahan yahay marka in la bedelo mujtamaceenna burburay iyo dhibaatada mujtamaca ay ku hayaan dadka dhibaataysan ee aan hadli karin oo aan isdifaaci karin, waxyaalaha hareeraha ka dhacaya ama gudaheenna ka dhacaya oo laga yaabo dad loo malaynaya inay fiican yihiin ay samaynayaan. Gabdhaha shaqeeya oo kaleetood xadgudubyaa lagu sameeyaa, kuwa ciidamada ku jira xadgudubyaa lagu sameeya, kuwa suuqa fadhiya oo ganacsanaya xadgudubyaa lagu sameeya, kuwa guryahooda jooga xadgudubyaa lagu sameeya. Say sheegtay Hodan oo maaragtay ku xeel dheer arrimahan oo ka soo shaqaysa muddo dheer, gabdhaha guryaha ka shaqeeya xadgudubyaa lagu sameeya. Waxaasoo dhan waa inay ogaadaan inuu sharci jiro, waa inay ogaadaan inay xaquuq leeyihiin, waa inay ogaadaan in loo hiilinayo oo la difaacayo oo ay waajib tahay qof kasta oo muwaadina inuu dadkaas dhibaatada loo geysanayo uu ka damqado.
Runtii waa barnaamij u hiilinayo haweenka Soomaaliyeed ee dayacan meel walba. Runtii waa barnaamij loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo, haweenka Soomaaliyeed meel walba joogaan in ay u wada istaagaan, inay ka shaqeeyaan gabdhaha dhibaataysan ee dhibaatada ku haysato dalka iyo dibadda. Meel walba joogaan gabdhaha waa ku dhibaataysan yihiin. Gabdhaha, gabarta Soomaaliyeed haddii la kufsanayo iyadoo 2 sano jirto oo saqiir ah, haddii la kufsanayo iyadoo 3 jir ah, runtii waa arrin aad iyo aad u ah mid laga qiiroodo.
Xamse Raadiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.